Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, ammaanduulaha ciidamada qeybta 21aad iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ayaa waxaa markii hore lagu soo dhoweeyey degmada Bangeele, iyadoona shacabkii halkaasi kusoo dhoweeyey ay u muujiyeen rabitaanka ay u qabaan madaxdooda. Waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Bangeele Ximbiil Maxamed Cadde iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi Bangeele.
Maanta Galmudug Ilaahay baa noo keenay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweynaha Ilaahay baa noo keenay. Waxaan rabnaa in nalaga caawiyo ama wax nalaga taro waxyaalaha maantay dadka wax loo qabanayo, nolosha asaasiga in wax nalaga taraan doonayna. Waxaan rabnaa, madaxweyne, maanta waad noo timid, waa maalinkii koowaad aad noo timaaddo, waxtar iyo wax uqabasho iyo ciidanka biliiska oo nalaga habeeyo iyo saldhigga oo wax fara badan ka dhiman yihiin oo naloo qalabeeyo.
Waa idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kalsoonaan u qabnaa inaannu idin soo dhowayno Galmudug, inaan soo dhowayno. Annagu hadda meeshaa aanu fadhino, annagu waxaannu u baahannahay, weli dawlad ma aanu heleen, nalooma joogsan jirin, nalooma istaagi jirin, madaxdu way mari jidhay. Waxaa weeye meeshii ugu horraysay oo aasaaska nabadayntay ahayd.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug oo la hadlay dadka deegaanka Bangeele ayaa u mahadceliyey soo dhoweyntoodii diiraneed ee ay ku soo dhoweeyeen.
Intaa ka bacdi, waxaa farxo weyn noo ah maantana halkaan ku nimaadno. Waanad ku mahadsantihiin saa noo soo dhoweyseen oo sharafta badan. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa. Waqtiguna waa gaaban yahay. Hadda odagu tuu ka hadlahayey, waa ku mahadsantihiin waxaad qabsateen. Wixii kale oo aan kaga beegan kolle maamul goboleedkan kaga beegan, dowlad goboleedkan kaga beeganna waad heli doontaan insha Allah. Inaan ku dheeraado ma rabo, waqti gaaban baan nahaya, salaadiina waa nahaysaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Runtii waxaa maanta farxad noo ah inaan isugu imaano magaalada Bangeele oo ah degmo ka tirsan deegaanada Galmudug. Runtii degmada Bangeele inaan imaadno muddo dheer aan ku haminaynay, laakiin nasiib wanaag maanta maaragtay ayay noo noqotay inaan maaragtay aan imaano. Sida aan isku aragnay marar badan guddoomiyaha iyo odayaasha iyo ragga kale qaar ka midaba ee aan u kulannayna, waxaan la soconnaa runtii dhibaatooyinka jira deegaanka oo ma aha mid aan moognahay. Waxaan la soconnaa dhismaha saldhigga iyo dhagax dhiggiisii, sida xataa xildhibaanada ay noo soo gudbiyeen iyo sida maaragtay muxuu ahaa odayaasha ay hadda ka horba noogu keeneen. Waxaan diyaar u nahay haddaan Galmudug nahay markii saldhiggan, haddii waxaan moodaya in la dhamaystiray, haddii aan la dhamaystirinna wixii dhammaystirkiisa u baahan yahay waa ka qayb qaadanaynaa. Haddii la dhammaystirana waxaa qasaba inuu maaragtay saldhig shaqeeyo noqdo oo wuxuu ku shaqayn lahaa oo dhan aan keeno.
Intaasii kadib ayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku u soo ambabaxeen dhankaas iyo magaalada Caabudwaaq, iyadoona lagu soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka meel magaalada ka baxsan. Waxaana markii dambe madaxweyne ku-xigeenka loo soo dhaadhacshay hoygii loogu talagalay inuu ka dego magaalada, halkaasoo ay ku sugnaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayna kusoo dhoweeyeen. Waxaana goobta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha oo ka hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, isagoona u muujiyey rabitaanka ay u qabaan wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu hogaaminayo iyo golihiisii wasiirada iyo amanduulkii qaybta 21aad. Ku soo dhowaada deegaanka, waa deegaankiinnii, madaxweyne iyo wasiirro iyo amanduule. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa wakhtiga oo gaaban wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Xayir.
Waxaan aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo booqashada aan ku nimid magaalada Caabudwaaq, taasoo in badan ba aan ku taamayna inaan nimaadno. Adinkuna aad baad ugu mahadsan tihiin. Halkan waxaan u nimid kolle booqasho ayaan u nimid inaan indhaindhayno bal xaaladda magaalada iyo inaan la soconno arrimaha ka jira. Haddana wakhtigu waxa weeye waa gaaban yahay, hamiin weeye. Kolle waa wada joognaa, ilaa berritaan wada joognaa, waana wada sheekaysan doonaa, waa kulmi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Waxaa maanta soo gaarnay degmada annagoo maaragtay Bangeelana soo marnay si maaragtay aan u ogaano bal xaaladaha ka jira degmada iyo waxa ay tahay iyo say tahay, iyo si aan warbixin uga bixinno bal Galmudug iyo xaaladaheeda iyo meeshay marayaan iyo halka loo socdo. Runtii waxaan u nimid inaan iswaraysanno, inaan kala war qaadanno, in aan wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin isweydiinno. Waxaan rajaynaynaa inaan waqti isla qaadan doono.
Mahad Bashiir Cismaan, Somali News TV, Caabudwaaq.